Waxaan ahay odaygii xaafadda, waxaan malaha ahaa dadkii ugu horreeyey maqlay markuu arrintu dhacday. Markiiba waxaanu tagnay rugta yare xaafadda ku taal ayaanu soo kaxaynay inamadii xaafaddana waanu howlgelinay. Dowladdaba intaanay qaban inamadii xaafadda ayaa ka howlgalay oo kii ugu horreeyey qabtay oo la shaqeeyay mar walba diyaar waa la shaqeeyay dowladda. Sidaasaana loo helay raadkii oo dhibtuu noogu yaraatay. Ilaahayna kana inaan sidaa la sheegay, anuu odaygii adeerkii baan ahaa, jaarna waanu ahay, inaan ahlulcibaada buu ahaa, inamada malaha kuwa ugu fiican ayuu ka mid ahaa. Haddana waa maanta wakaa waxaan u malaya Ilaahay baa jeclaayo. Dee wayna ka arkayna khalqiga intaa leeg, inankaa yare malaha dembi badanba ma lahayn. Haddana wataa Ilaahay naxariistii ummaddii Ilaahay muslimka ee wakiilka Allah ay wada ducaynayso. Hadalka badanna waxaan leeyahay sabriya iimaan ha inaga wada siiyo caa'iladii reer Xaaji Faarax oo dhan, jaarkii, xaafaddii, dowladdii, shacabkaba. Arrintaasna waa arrin kadis ku timid, waa qadar Ilaahay, halkaa ha ku dhammaato. Ilaahay wanaag iyo calool furnaan iyo burcad qalbigeenna ha isu wada mariyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.